Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuure. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: shirkii wadatashiga heer qaran ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona shirkaasi ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe iyo weliba madaxda maamul goboleedada dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garoowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha ka soo bixi kara shirka heer qaran ee maanta ka furmay magaalada Garowe. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi si weyn ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa si weyn uga soo horjeestay xaaladda deg dega ee la geliyey deegaano ka tirsan Somaliland. Isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee Somali Cable ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha federaalka ayaa maanta warbixin laga dhageystay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan, balse marka hore. Shirka wadatashiga qaran oo ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleeda dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Garoobe. Waryahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga heer qaran oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deeni, Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele, Hirshabeelle Mudane Axmed Cabdi Waare, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wadajir looga arrinsado arrimaha muhiimka u ah horusocodka iyo dowladnimada dalka, isagoona bogaadiyey madaxda sida ay ugu go-an tahay ka miri dhalinta himilooyinka shacabka. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed ayaa ka arrinsanaya sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga lagu horumarinayo dalka, mideynta dalada lagu xaqiijinaya amniga iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan ee maanta ka furmay magaalada Garowe. Waryahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo saacadaha soo socda la filayo in shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ka furmo magaalada Garowe, ayaa waxaa soo baxay aragtiyo kala duwan oo shacabka ku nool caasimaddu ay soo jeediyeen. Dadweynaha oo aan saa kala dhex qaaday qalabka warbaahinta Somali Cable ayaa sidan ii sheegay, iyagoo muujinaya aragtiyo kala duwanaansho ku aadan qabsoomidda shirkan iyo muhiimadda qodobada kasoo bixi doona.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka maamul goboleedyada ay ku shirayaan iyo madaxda federaalku. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah shir fiican oo ummadda Soomaaliyeed wax fiican uga soo baxa inuu ka soo baxa, oo khilaafka iyo waxyaalaha la tirsanayana uu ka baxo. Ka shacab ahaan anagu aad baan usoo dhaweynaynaa, dadkuna aad bay usoo dhaweynayaan, dadkuna waxay ka filanayaan wax fiican oo Soomaali isku geeya inuu ka soo baxo oo uu ka duwanaado shirarkii meel lagu qaban jiray maamul goboleedyada ama meelaha kale lagu qaban jiray. Shir maradhala inuu noqdo ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Waa in dadka fikirkooda, qof kastoo siyaasiyiin waa in fikirkiisa la dhegeysto. Deedna waxaan kuu sheegay meel public interest la isugu yimaado oo dadku siyaasadooda iyo hankooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyadaan cidi ku dhex jirin, iyadaan cidi u kala turjumayn, waa inay maxaan kuu sheegay hadaf isku raaci karaan, ummadda Soomaaliyeedna lagu hagi karo. Runtii haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya aqoon-yahaniinta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkan ka furmaya Garowe ee caasimadda Puntland. Kow horta waxaa kasoo baxaya, saan is leeyahay fikirkayga, waxaa kasoo baxaya in horta Soomaaliya ay isfahamto baa kasoo baxaya, maadaama aan shirkan aysan maxaan ku sheegay beesha caalamka hadda aysan ku jirin oo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo danaha ummadda Soomaaliyeed maanta ka shiraya. Waxaan is leeyahay maanta wax weyn ayaa kasoo bixi doona insha Allahu tacaala.
Shirkan hadda maanta furmayo, Garow ka furmayo, waxaan u arkaa inuu yahay shir fursad ah oo Soomaaliya ay macnaha ay u baahan tahay inay wada hadasho, In la wada hadlo waxaa ka muhiim in macnaha lays caqabadeeyo ama lays caayo ama laysu wax sheego. Waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlana waa la heshiiyaa. Marka anu shirkan waxaan u arkaa inuu yahay fursad Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaa ka soo bixi kara shirka haddii ay dadku wada hadlaan oo Soomaalidu ay xisaabtanto oo ay danteeda ka wada hadasho, waxaa ka soo bixi kara waxyaabo badan oo midho dhal ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliya, maanta danteena waxay ku jirtaa inaynu hadalka aynu sheegayno ka dhabayno. Haddii la hadlo oo aan laga dhabaynayn waxa la sheegayo, taas waxba kama jiraan baan dhihi karnaa. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay, horta Ilaahay ha laga cabsado, waxa la sheegaya ha laga dhabeeyo. Sidaasaa Soomaali maanta Soomaali ku wada noqon kartaa. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed maanta waxba ma kala qabanin, waxayna u ooman yihiin oo u haraadan yihiin shacabka Soomaaliyeed waa dowladnimo dhab ah. Haddaan dowladnimo la gaarinna shacabku waxba ma noqonayaanin. Qof kasta oo shaqeeya hadduusan dowlad lahayn waxba ma noqonayo.
Runtii waxaan horta shirkan ka filaynaa inuu noqdo shir guuleysta oo guul kusoo dhammaado, oo dadka Soomaaliyeedna oo iyagu maanta runtii maslaxadooda iyo ayatiinkooda ka hadlaya uu noqdaa mid ay isku fahmaan. Waxaanse rabaa in aanu aragtida dhabta ah ka urur ahaan aan ka aaminsannahay shirkan in aanu taabano xaqiiqda aan taabano. Waxaan horta kasoo horjeedaa si 100% ah markii ay madaxdu isugu yimaadaan kulamada noocan oo kale ah, hadallo dhowr oo ay isticmaalaan oo ay ugu horeyso "aan iscafino, aan isu tanasulno". Waxaan qabaa anigoo aragti ahaan "aan iscafino iyo aan isu tanasulno" in ay tahay khayaano bilow ah, in ay tahay arrin khayaano qaran inay tahay aaminsanahay, sababtoo ah iscafisku wuxuu dhex maraa wax laba shaksi kala galay. Anigii iyo adiga haddii aan wax si shaksi haddaan wax u kala qaadano, waa iscafin karnaa, waan isu tanasuli karnaa, laakiin arrin masiiri ah oo mustaqbal ummadeed ah oo dal iyo dad lagaga tashanaya, waxa la yihahda isu tanasulitaan iyo waxa la yihahda maxay tahay iscafin ma jirto.
Aragtidan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Garowe ayaa kusoo beegmaysay iyadoo weli madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu isku afgaran layihiin qaabka loo wajahaya qabashada shirkan, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in weli uu jiro khilaaf ka dhex taagan madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo maanta gaaray magaaladaasi. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada caasimadda ee Hargeysa maanta waxaa soo gaadhay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, Master Olusegun Obasanjo, waxaana madaarka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa kaga hortegay wafdi uu horkacayo mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaana si meeqaam sare leh ku soo dhoweeyeen qolka VIP da ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, Master Olusegun Obasanjo, ayaa loo soo galbiyey dhankaas iyo madaxtooyada Somaliland, waxaanu kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida war qoraal oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somali Cable ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, Master Olusegun Obasanjo, oo imaka ah guddoomiyaha hay-adda Brenthurst Foundation oo ka shaqeysa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta nidaamyada caalamiga oo xarunteedu tahay dalkaasi South Africa, oo Hargeysa ku yimid martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warkani qoraalka ah oo sii socda ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu ka horreyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uuga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Somaliland, waxaanuu warbixin guud ka siiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo martay Somaliland iyo wakhtigan halka ay marayso. Waxaanu madaxweynuhu u sheegay Olusegun Obasanjo in shacbiga Somaliland xasuusan yihiin guddidii xaqiiqa raadiska Midowda Afrika u soo diray 2005-tii Somaliland oo uu ahaa guddoomiyaha Midowda Afrika ee xilligaasi, si uga sameeyaan warbixinno la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Maanta uu ku sugan yahay Somaliland ay indhaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo 28 sano ah ay soo eegayaan madaxda siyaasiyiinta iyo odayaasha Afrika ee ka midka yahay, kana dhur sugayaan sidii Afrika uga heli lahayeen wax ay ka mudan yihiin oo ah aqoonsi ay ka helaan Afrika inteeda kale iyo beesha caalamka.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria Olusegun Obasanjo oo xukunka dalkiisa hayay intii u dhaxaysay 1999 ilaa 2007-dii, isla markaasina Midowga Afrika hogaaminayay intii u dhaxaysay 2004-tii ilaa 2006-dii, ayaa safarkiisani waxa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmooda, baa lagu yidhi qoraalkani, isagoo booqan doona xafiisyo kala duwan oo dowladdu leedahay. Kulanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la qaatay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada arrimaha gudaha iyo howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika, maayirka caasimadda iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intii madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria ku sugnaa magaalada Hargeysa, waxa uu kulamo la qaatay isla maantaba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed. Kulamadani ayaa warkani qoraalka xagga hore lagaga sheegay in intuu ku sugnaan doono madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria xafiisyo kala duwan oo dowladda ah u booqan doono. Markii ugu horreysay oo madaxweyne hore oo ka socda dalkaasi Nigeria uu soo gaadho Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si weyn uga soo horjeestay xaaladda degdega ee la geliyey deegaano ka tirsan Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay walaac ka muujiyey gacmo shisheeye oo tilmaamay in xilligan faragelin ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada.
Gudoomiye waa ka yimid de anu maanu sugayna mid uu dalku u xidhnaanaya. Halkan waxaa dalka soo baxay waa laba arrimood. Horta annagu waxaanu nidhi xusbiga, waxaanu nidhi doorashadu ha dhacdo ee maanu laba xusbaa qabanaya. Somaliland doorashadu ha ka dhacdo siduu sharcigu sheegayo dambe 12-ka December, annagoo address garaynayna soo jeedintii Waddani toddoba xubnood oo cusub. Adeeg kuwii hore ay yidhaaheen kuma kalsooni ka baxeen meesha cusub ha sameyn. Annagoo ka duulina ha la kordhiyoodii sagaal ha laga dhigo, marka baarlamaankan ka baxo ka cusub aanu ka dhigna sagaal. Markaa ha dhowto aan sagaalka si loo qaybsanayo aan ka tashano. Marka anagu maxaanu geengaraynay annagoo ilaa 2009-kii wixii aan dooninay in la badiyo helay. Waxay dhex geengareeyeen Waddani hadalkoodii ahaa oo dee keligood ba ahayn, annaguna ogolaanay inay guddi cusubi qabato. Dalkuna muxuu faa'iiday? Doorasho inoo dhacda. Marka gees kasta waa winka win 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 wey. Marka waxaan leeyahay, waxay ninka yidhi baroortu ceesaanta ka weyn, arrinta commissionka way ka weyntahay. Weligay yaalahay saasaanu asxaabta isku qaban jirnay 6 point si udan waa oyday arrinta. Markaas waxay arrin annagoo gacanta ku hayno. Runtaa idiin sheegay, Somaliland maanta arrimaha waa laynala yeeshay, gacmo shisheeye ay nagu jira. Taas waay aan u heshiin weynaa 14-ka bilood. That's why aan wax sakaara ka biirsada waar toddoba sagaal laga dhigo ya nina leeyahy ka dhigi maayo sagaal, nina leeyahy ilaa laga dhigo doorasho dhici mayso. Okay, annaga asxaabta mucaaradka waa noo faa'iido, dalku dhan waa faa'iido. Hadda waxaa idiin sheegaya Somaliland, waxaa idiin sheegaya laba saddex laba jeer hore ayay maanta qadiyadeenu meel fiican marisay. 92-kii meel fiican marisay. Maalintaasna inaga gaagixin oo rag hadda halka jooga iska dhiga mujaahidiin ay waxay qori jireen hana ictiraafina waanu is haysanaay. Haddana waxay soo gaadhay marka Riyaala joogay 2010-kii 9-kii. Haddana waxa gaagixiyey Kulmiye oo qabtay 2010-kii ayaa haddana dhaqaaqay. Maantana maalin aan ka wanaagsan ma jiro. Laakiin ninka doonaya Muuse fashili, dee Muuse wuu fashilaya, laakiin ka qaranka in loo turaa wey. Haddaad madax tahayna maaha inaad dab shidda, maaha inaad qabiil ku hadashid, maaha macaaradu, maaha dab baan ku shidaya, macaaradu maaha Somaliland dalkaygan foolxumo u samaynaya maaha. Macaaradu waxa weeye Policy taa aad keentay tu ka fiican baan hayaa, taa aad baylaysay tu aanu baylahin maayo wey. Laakiin in dadka la isku dirdiro maaha. Somalilandna waxa weye waxa geed bayna ka wada baxnay.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa warfidyaanka jawaab rasmiya ka siiyey sababta ilaa hadda xisbigooda iyo sidoo kale xisbiga kale dhigooda Kulmiye ay isku mowqif uga noqdeen in xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga ay sii shaqeeyaan, islamarkaana xisbiga Waddani uu diiday in doorashooyinka ay u qabtaan.
Simple. Dee la saddex xusbaan xusub nooma digtid garan karo. Waxa sharcigu qoraya, code-ka qoraya, labada xusb waxay isku raacaan baa soconaya, code of conduct. Waa labaade, ma dad aan dembi geysan ayaa waa igu dhawaaqi weydaan awoodani yidhi ayaanu ku sii daynaa? Ina mu wuxuu ku haystaa Ciro waa igu dhawaaqi weydeen oo dadkiisu wuxuu ku yidhi imanka dadkaa tegey meesha, dadkaa tegey bahasha maxaa la idhaha Garowe, kaa Caara iyo kuwan imanka jooga iyo kuwa calankii Soomaaliya taagtay taageeri jiray waddan iyo waa hadalkii Ciro waa laynaga shubtay. Ma markaas madax ma noo degteed garanaya dalka waxa u dana isagoo maanta kuriskiisii loo ordi maaye. Waxa raggii 10-ka sano sugayey inay xildhibaan noqdaan ayaa diyaar ah.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale si qoto dheer uga hadlay xaaladda amni iyo sidoo kale siyaasadeed ee Somaliland, isagoona si adag u duray siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin uu tilmaamay in Somaliland aanay u danaynayn, islamarhaantana xilligan ay ka soo horjeedaan jiritaankeeda, isagoona haba yaraatay mid mid u carabaabin siyaasiyiin uu si duurxula ugu diray fariintan.
Law of emergency de waxa weye micnaheedu waxa weeye dalkayu nabad maaha weye. Sanaag saddexdii gobol ee maamulkeenu ka shaqaynayey markii la yidhi waa emergency, de means waxa weeye markaa dalkii two-third ba ah insecure. Waxay ahayd go'aan xun. Baarlamaankii qashinkaana dee maanta wixii loo sameeyo saasay ahayd, but check and balance inuu xakameeyo executive-ka Ilaah baa ugu riday waan malaynayaa, laakiin wixii loo sameeyey saasay ahayd. Laakiin dhaqankii Baashe how he's behaving ma responsible ma yani waa chairman saa u dhaqma dee hore looma arag. Waxaan leeyahay saaxiibkii marada ka dhacday, marada ka dhacday, aan ka xumahay. Marka adeer waxa weeye waxaad moodaa dad baa waxaad moodaa imanka inay nabaddii ku daacaqurmeen. Nabadanu haysay qaar baa ku daacaqurmay, laakiin waxaan ii sheegay nabad iyo ammaan baa lagu dhisi karaa, horumar lagu dhisi karaa, reer reer iyo kala qaybs lagu dhisi karo. Annaga UCID markaan ahaa inuu Faysal Cali Waraabe iima sina nin maamulka xumeeyey oon leeyahay war hagaaji iyo nin doonaya inuu afgembiyo iima sina, iima sina, no weligana ima sina. Aabbahay baan ka diiday markuu ay isticmaalayeen ilahay waa odaygii u weyn Garxajis. Magacan Garxajis imanka suuqa maray, ciyaal suuqa laga dhee qaar ay dibjiriin moodaa sheerta ka joogi ka hadlayeen maxay ahaa Buuhodana. Adeer magaca noo dhiga, magaca noo dhiga. Waxaan nahay Garxajis oo ka soo baxay kuwa Garowe. Ma Garxajis Garowe ka soo baxay aragtay? Ilaahay baa maxaa Burco uga soo baxay Habargeys iyo Hodwe dib jirin. Adeer annaga lana magansan jiray ya anagu qardhana weliga maan magansan. Hana ceebeen oo leen adeer, hana ceebeen oo leen. Magaca noo daaya, noo daaya leen.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan, siyaasi Ismaaciil Aadan Ismaan Ismaaciil Yare iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Axmed Cayd oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreeya xisbigaasi oo halkaasi si wadajira ugu hadlay ayaa ganafka ku dhuftay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilligani, iyagoo si weyn u dhaliilay arrimaha nabadgelyada, doorashooyinka, sixir bararka ee xilligani ka taagan Somaliland. Si weynna waxay u eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligani uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo ku eedeeyey falalka amni darre ee xilligani ka dhacaya gudaha Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaanu dhaliilo isbarkan dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muddan saxaafadda ka maqnaa, waxaanan ugu maqnaa uun shacbiga reer Somaliland ayaan dhaliilayaa. Ko waxaan u dhaliilayaa horta had iyo jeer qofka ninka siyaasigii Waxaa la doonayaa inuu ka hadlo duruufaha jira. Wuxuu carabkiisa iyo hadalkiisuna baraka yeeshaa markuu ka hadlo waxa jira ee socda ee ayna brobaganda u badnayn. Mucaarad baad tahay, dowladda jirta ku rid ama ku dhalin ee ay tahay taxqiiq. Ina Kaahin intii Somaliland jirtay mujaahidnimadiisii ma dafiri karno. Qof walba mujaahidnimadiisii iyo qofkii halgan dalka u soo galayba wuu leeyahay magaceeda. Maxaase ka dambeeyey? Intii ka dambeysay Ina Kaahin mucaarad buu ahaa, xukuumadihii soo jiroo dhan buu mucaarad ku ahaa. Wuxuu dhaliili jiro had iyo jeer ka hadli jirayna waxay ahayd nabadgelyada. Wuxuu intan wasiirka aan garanayo had iyo jeer dhaliili jiro, carabkiisa aanu ka dhigi jirin, wuxuu ahaa biliiska Somaliland iyo shaqaday dalkan u hayaan. Wuxuu gaar ahaan calaamadin jiray SBU doonu berigaas samayno. Ina Kaahin markaa wuxuu ku suntan yahay raggii weligoodba biliiska soo aflagaadaynayay. Wuxuu ku suntan yahay sharci kastoo ama biliisku fulinayaan ama anagu intan joogno aanu fulayno, sharci darro ku hor joogsanayo isku hortaagan yahay. Wuxuu ku suntan yahay nin biliiska necbaa, had iyo jeerna ka hadli jiray. Sharci buu ka hadlay in sharciga la dhowro. Haddii cid lagu xidhayo sidan isagu wax ugu xidhxidhayo oo uu ku geynayo, miyaanu ogeyn shalay kii lahaa iyadoo madaxweyne lasoo doortay oo Ina Kaahin jooga, Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweyne yahay, lahaa dhangad baan kaaga soo saaray saraakiishu oy dhibi jirtana wuu haystaa, iyadoo qoroo la haystaa waa loo qoray, waa beentiisa, wuu la socdaa. Ta kale Kaahin maba ogaba war sarkaalka asluubta iyo ka militariga iyo ka biliiska iyo ninka shicibkaaba nabadgelyadiisa isagaa loo dhaariyo ka mas-uula. Hadduu ogaan waayo isagay nasiib darro ku tahay. Hadday adoo wasiire waxaasi kugu dhacaan oy dhacaan oo dadka la laayo, maaha inaan leeyahay Kaahin baa laayay. Waxa weeye kursigii nabadgelyada iyo ninkii xukumayay baa laayay, waayo isagaa waxba kama qaban waayo amnigii. U qaban karaya ninka gobolka dhan 3da bilood maarshool loo saaray ee haddana le wadana diidan doorashadii, waa ta isaga iyo ninka waddanka haysta Muuse. Anuu madaxweyne odhan maayo. Haddaad sababtay weystaan odhan weydaan madaxweynahaagii miyaanu hayn, maaha sababta anugu markan wasiirka daakhiligaa wasiirumaan ahayn, weligiina wasiiriguma odhan.
Hogaamiyaha xisbigaasi Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo siyaasi xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ganafka ku dhuftay doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale komishanka xilligani jooga, waxaanay si ba'an uga soo horjeesadeen go'aanadii ay wala gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID, iyagoo tilmaamay inay yihiin mid baalmarsan shuruucda qaranka. Waxaanay hoosta ka xariiqeen xalaalnimada doorasho ka dhacda Somaliland xilligani. Iyagoo hadalkooda sii wata, sidoo kalena waxay ganafka ku dhufteen xaaladii degdeg ahayd ee lagu soo rogay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Ceelafweyn, Gar Adag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaanay si weyn u bogaadiyeen xildhibaanadii iyagu ka soo horjeestay go'aankaasi oo uu ka markhaati kacay xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ahaa xildhibaanadaasi. Dhanka kale, mas'uuliyiintan u hadlayey xisbiga mucaaradka Wadani waxay ka hadleen xaaladda sixir barar ee xilligani ka taagan guud ahaan Somaliland, waxaanay mas'uuliyiintani wacad ku mareen inay sii xoojin doonaan dhaliilaha ay u soo jeedinayaan xisbigaasi iyo xukuumaddiisaba.
Informationku markuu hadlayay ama wasiirka waxa weeye warfaafintu markuu hadlayay ee uu lahaa Ciro waa wuxuu u samaystay xisbiga, wuxuu u samaystay inuu qaranka ku dumiyo, iyo ninka soo qoray waxaanu diidadnahay oo aanu ka soo horjeednaa waxa weeye xukunka degdega ah in lagu xidho. Waxaan arkaa inay sharci darro tahay. Haddii cid la soo qabanayo, kuwa xukuumadda ee ku tiraabay ee ku hadlay sharci darrada soo qaba haddii sharciga loo sameeyahay. Waxaa muuqata ficilka xukuumadda ee muujinaya inay dalbatay xukun degdeg ah, inay leedahay sharciga inaga laaba, dimuquraadiyadii ma jirtee, aanu marka dee shahaadadii kuu keenno. Waa dhaawac weyn oo qaranka soo gaadhay, waa dhaawac weyn oo qarannimada soo gaadhay in saraakiisha ciidanka shicib ku laayo suuqa. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay. Haddii shalayto ay qolada waxa weeye xukuumadda iyo Kulmiye ay lahaayeen horaa loo soconaya, waar dib baa loo socdaa, waar horeba uma socotaana dib baa qarankii u socdaa.
Waana sidaa goluhu isu hortaagay weeye, sidaa goluhu isu hortaagay. Ama xukuumaddu dib ha u dhigto, ama shirguddoon dib ha u dhigo, ama fasixii baa lasii gelayaa ilaa amar dambe ha la yidhaahdo, ama lasoo rogaal celiyo. Waxaan u qabaa inuu yahay arrinkaasi arrin lagu kala hagaagay, arrin baarlamankii diiday oo socon waayey. Xukuumaddana midka u bannaanuun waxa weeye inay wixii dambiilayahalana soo qabato, tacadiga kale dheeraadkaana ay ka diiso.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay Xubnaha madaxa bannaan ee xuduudaha iyo weliba federaalka. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa kalfadhigii shanaad kulankiisii afraad, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka oo ahaa mid warbixin 4 biloodla ah looga dhagaysanayay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa laga jeediyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga, islamarkaana la doonayo in goluhu ay meelmariyaan. Khaliif Cabdikariim, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka, ayaa ugu horreyn golaha ka hor hadlay, waxa uuna sheegay ujeedka guddiga iyo waxyaabaha hortaagan.
Guddiga sidiisiibas aad ugu warqabtaan, wuxuu la shaqeeyaa dowlad goboleedyada oo dowladda federaalka wada shaqeynta ka dhexaysa iyo dhammaan waddanka o dhan. Guddiga wakhtiga la dhisay ilaa hadda, dabcan shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waa laba qodob: baahinta federaalismka meeshay maraysa inuu kasoo warbixiyo iyo soodimaha dalka sida dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka, iyagana inuu warbixin ka keeno. Markaas warbixinta uu soo aruuriyo uu u gudbiyo labada aqal dowladda federaalka si ay uga qaataan go'aan masiiri ah oo markaas dowlad goboleedyada sharciyeyntooda dhammaystirkeeda.
Sidoo kale Abuukar Cabdi oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ka hor akhriyey warbixin ay kasoo diyaareen xuduudaha dowlad goboleedyada dalka.
Haddaba guddiga wuxuu sameeyey daraasado iyo wadatashiyo uu ugu kuurgalayo xaaladda iyo habka dowlad goboleedyada dalka ku dhismeen, sida ay sharciga u waafaqsan yihiin iyo sida deegaanada hoostaga. Daraasaad iyo wadatashiyo waxaa ugu soo baxay guddigu: kow, in dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka sida ay tilmaamayaan in loo dhiso dowlad goboleedyada iyo sida dowlad goboleedyada u dhismeen ay kala duwan yihiin.
Soo jeedinta warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa qaar ka mid ah golaha senatarada Soomaaliyeed su'aal ay ka weydiiyeen warbixinta ay soo diyaariyeen oo ku aadaneed xuduudaha dowlad goboleedyada dalka.
Maadaama habraacyadii la waayey, raadraacyadii dhabta ahaa ee soodintan ku samaysmeen, khariiradaha soodintan la helay dalka hadda aan rasmiga ahayna ay cillado leeyihiin, xariiqdu hadba meesha maraysa. Marka guddigu wuxuu ku talagalay xariiqaha in la saxo, si loo socona inuu qaato sahan sameeyo 20 kilomitr ka bannayn. Marka la rabo in laynkan la saxo, laynkiina meesha exactly xariiqdu marayso ay aanay caddayn oo xog saxan laga hayn, qiyaasta soodinta la hayay meeshay maraysay ballacaas oo 20 kilomitr guddigu sahan ka sameynaya. 20-ka kilomitr ma waa maximumka laynka sahanka laga sameynayo, ballaca iyo dherarka labada soodin maamul u dhexeeya. Sahanka uu guddigu sameeyey ayuu maamulada habraac buu sameeyey uu arrintan ku sixi doono. Sahanka uu guddigu sameeyo ayuu usoo bandhigayaa habraaca guddiga isagoo raacaya labada maamul in ay xariiq soodimeedka ka heshiiyaan. Steps la mari doonaa jira. Sahankaa lasoo xariiq qaabka looga heshiinayo, meelaha marka lasoo qaado, tuuladan meesha dhacayso, tan xagga dhacayso, aakhirka meelaha lagu kala bixi waayana guddigu inuu kala saaro.
Ugu dambeynna Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha Aqalka Sare, ayaa soo xiray kulanka.
Darsigii hadda muhiimka ahaa ee akhirkii Axmed Xaashi ina siiyey hadda, ee ahaa Xuseen Xaashi ina siiyey, ee ahaa yacni badda Soomaaliya iyo xuduuddeeda aynu la leenahay dal kale, waxa weeye aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Sidaasaynu maskaxdeena ku hayno, shirkuna waa inoo xiran yahay. Aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa amartay in la sii daayo shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxii hore ee kastamka canshuuraha ee dekedda Muqdisho iyo shakhsiyaad kale oo loo haysto arrimo musuq maasuq. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay dacwad loo haystay saraakiil ka tirsan dekedda Muqdisho iyo ganacsato. Maxkamadda ayaa xukuntay in wax dembi ah aysan gelin shakhsiyaadka la soo eedeeyey, waxaana ay amartay in xorriyadooda dib loogu celiyo. Shakhsiyaadkan la soo eedeeyey ayaa hore waxaa u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, hase ahaatee racfaan ay ka qaateen. Maantana waxaa soo baxay natiijada racfaankii ay qaateen.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa akhriyey go'aanka maxkamadda ka soo baxay.
Maxkamadda iyada oo cuskanaysa qodobada kale ah 241, 298 xeerka ciqaabta Soomaaliya, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 122, 229 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay jebisay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay gaba dada 257 2018 baga ee ku taariikhaysan 25-ta bisha 12aad 2018-ka. Waxa ay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdulaahi Samow, 2 Ciise Faarax Camalow, 3 Cali Kuxulow Mudey, 4 Cali Cilmi Geele, 5 Maxamed Maxamuud Xuseen dembiga lagu eedeeyey ee ku xusa qodobka 241 xeerka. Waxa ay xurriyaddooda u soo celisay Axmed Cabdulaahi Samow, Ciise Faarax Camalow, Cali Dhuxulow Mudey iyo Cali Cilmi Geele, 5 Maxamed Maxamuud Xuseen. Waxa ay eedeysanayaasha kale ah Maxamed Axmed Xasan Maxamuud Shariif Mahdi oo maqanayaal ah dalkooda u celisay Maxkamadda Soomaaliya Banaadir, maadaama aan loo marin habraacii loo mari lahaa garmaqalka maqnaashayaasha dadka maqan. Xukunkaa waxaa ka furan cabasho ku siman 30 cisho. Xukunka wuxuu soo baxay 5-ta bisha shanaad 2019-ka. Allah mahad iskale.
Shakhsiyaadka maanta maxkamaddu amartay in la sii daayo waxaa ka mid ah Axmed Cabdulaahi Samow oo ahaa madaxii canshuuraha dekedda Muqdisho, waxaana lagu eedeeyey kiisas musuq maasuq, balse maxkamadda racfaanka ayaa baabi'isay xukunkii hore oo ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed maanta waxay ku wareejiyeen guri uu lahaa oo muddo sanado badan ah laga haystay. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gurigan oo horay si aanan sharci ahayn loo haystay ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku guuleysteen in si sax ah loo soo celiyo, sharcigana la marsiiyo. Guriga ayaa waxaa lahaa Sheekh Cabdiqaadir Colow. Dacwadda dhulka kadib, guddiga xalinta khilaafaadka waxa ay ku guuleysteen in si sharci ah lagu kala baxo laguna heshiiyo. Sheekh Cabdiqaadir Colow oo dhulka ka maqnaa ayaa goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in xaqii ka maqnaa ay u soo dhiciyeen.
Aniga hadda culimmada iyo madaxda oo gobolka Banaadir joogto oo arrimaa intii 6 sana aan socday daba socday, wax ii qabteen, xaqayda gacanta ii soo geliyeen, ee baan ku mahadsanaa, ku shukrnaa, ayagana waa ku shukrnaa, waa ducaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hadda warkayda meeshaan kusoo xiraa, khayru kalaam maa qalla wadalla la yidhi, warka oo khayr badan ma war yar.
Dhanka kale, mid ka mid ah dadka dacwadda guriga haystay ayaa sheegay in dhulkan si qalad ah ay u gateen, dacwadana looga guuleystay, ayna ku qanacsan yihiin in shiiqa ay xaqiisa u celiyaan.
Annaga si oo sidii caddaatay si khalad ayaan ku gadanay. Markii oo dukumentskayna iyo dukumentiska kale laisu fiiriyena, waxaa saxsanaaday dukumentiska oo kale. Bani aadamkana waa qaldami karaa, laakiin inuu kasoo noqdo ayaa wanaag ku jiraa. Marka khayr Allah siiyo maamulkii guddigii khilaafaadka oo wax weyn ka qabtay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobe ayaa shaaciyey in dacwadda Sheekh Cabdiqaadir Colow lagu guuleystay, dacwaddaasi oo socotay muddo 6 sano ah, maamulka gobolka Banaadirna ay ku guuleysteen in dib ay ugu soo celiyaan gurigii uu lahaa.
Maanta lagu guuleystay adeer Cabdiqaadir Colow, sheikheena faadilka ah, in gurigiisii lagu wareejiyo, xaqiisiina uu dib u helo. Mar walba maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an bulshada Soomaaliyeed sidii laisugu keeni lahaa, sidii laisugu soo dhoweyn lahaa, sidii dib u heshiisiin iyo calolofiyoobi loo dhex dhigi lahaa, sidii muwaadinka waxa uu ka maqan yahana dib uu heli lahaa, sidii cid kasta aan loogu dulmin magaaladan. Waxaan sidoo kale mahad usoo jeedinaynaa garabkii kaleeto oo dacwada iyagana muddada 6da sana ay soo dul socotay. Waxay noo caddeeyeen iyaga laftirkooda sida caddaatayna documenti qalad oo been in wax loogu iibsaday, laakiin Dadka sameeya shahaadooyinka beenta iyo dhulka beenta, kulley maamulka gobolka Banaadir iyo guddigiisa iyo qeybihiisa kala duwan waxaa uga yaala shuruuc.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee TV-ga Somali Cable ayaa maanta ka dhacay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada Hodan waaye, bal Hodan iyay ku dhacaysaa marka nasiibkeeda ayay noqonaysaa. Waa qasayaa amba waan walaaqayaa amba waa labayaa, sida Soomaalida u taqaan. Warqadda xigta ee soo baxda waxay noqonaysaa degmada Boondheere.
Munaasabadda qorituurka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee degmooyinka Muqdisho ee Somali Cable TV ayaa maanta lagu qabtay xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Wakiilada tartamayaasha iyo guddiga tartanka Somali Cable ayaa ka wada munaaqashooday shuruucda tartanka ka oo muhiim u ah habsami socodka tartanka. Natiijada qorituurka ayaa la diiwaan geliyey. Degmooyinka baratamaya ayaana sidan isugu aaday, sida uu sharaxaya guddoomiyaha tartanka degmooyinka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Degmada ugu horeysa waa labada degmo ugu horeeya ee tartami doona waa degmooyinka Hodan iyo Boondheere, waxayna tartami doonaan maalinta labaad ee bisha Ramadaan. Waxaa ku xigi doona degmooyinka Shibis iyo Cabdilcasiis oo iyaguna tartami doona maalinta saddexaad ee bisha Ramadaan. Waxaa ku xiga degmooyinka Dayniile iyo Wadajir oo iyaguna tartami doona maalinta afraad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Waaberi iyo Kaaraan ayaa sidoo kale isku aaday, waxayna tartami doonaan maalinta shanaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ayaa sidoo kale iyaguna isku aaday, waxayna tartami doonaan maalinta lixaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Dharkeynle iyo Howlwadaag ayaa isku aaday, waxay tartami doonaan maalinta toddobaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Shangaani ayaa isku aaday, waxa iyaguna ay tartami doonaan maalinta sideedaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Kaxda ayaa isku aaday, maalinta sagaalaad ee bisha Ramadaan ayaa iyaguna tartami doonaan. Tartamayaasha waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan iyo weliba inay nala dhooraan hanaanka uu tartan ku socon doono.
Shuruucda tartanka ee la doonayo in tartamayaashu ay ilaaliyaan ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Cabdifataax Qays ayaa nuxurka shuruucdaasi la wadaagay tartamayaasha.
Mamnuuc ay tahay isticmaalka kombiyuutarka iyo weliba internetka. Koox walba waxay xaq u lahaan doontaa in la weydiiyo lix su-aal. Wadarta guud ee su-aalahana waxay noqon doonaan 12. Koox kastana waxay sidoo kale tartamayaasha qofkii su-aasha ka jawaaba waxa uu leeyahay laba dhibcood, haddii uu ka faa'iidaysto su-aashana waa hal dhibcood. Ugu dambeyntii, inta uu tartanka socdo waxaa mamnuuc ka ah qofka inuu istaago ama bannaanka uu u baxo. Haddii degmo ay ku imaan weyso waqtigii loogu talagalay, gaar ahaan 2da duhurnimo, degmada kale ayaa forfait qaadi doonta oo loo wareejinaya saddexda dhibcood.
Qaar ka mid ah wakiilada tartamayaasha degmooyinka Muqdisho oo ka qayb galay kulankaasi qoratuurka ayaa ka hadlay tartanka ay Somali Cable qabanayso.
Magacaygu waa Ibraahim Sabriye Ibraahim, waxaana ka mid ahay tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsannahay tartan cilmiyeedka oo ay qabanayso Somali Cable TV in aan ka mid noqono sanadkii labaad degmooyinka ka mid ah degmooyinka tartamaya. Waxaan sidoo kale aan ku qanacsannahay nidaamka isku aadka iyo sidoo kale sida loo sameeyey. Degmada Dharkeenley waxay ku aaday ama waxaan ku aadnay degmada Howlwadaag. Waxaana ciyaari doonaa, hadduu Allah ka raali noqdo, ama aan tartami doonaa maalinka toddobaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ku qanacsannahay natiijo walba ee tartanka ka soo baxda, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu hore, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Master Delaal. Runtii isku aadka maanta la sameeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay sameeyeen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, runtii anigoo matalaya degmada Wadajir, waxaan ku aadnay degmada Dayniile, waxaana tartami doonaa maalinta afaraad. Runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa ee isku aadka iyo shuruucdaha ee soo bandhigeen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Runtii haddii aanan degmada Wadajir, runtii waxaa naga go'a mar walba inaan hormarino degmadeena.
Waa sanadkii labaad oo telefishinka Somali Cable qabanayo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo loo qabanayo degmooyinka Muqdisho. Waa tartan sare loogu qaadayo laguna dhiirigelinayo dhalinyarada waxbaratay, waxaana taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa kulan looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland waxa uu la qaatay Saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Kulankan oo maantay ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, uuna shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayna ka soo qayb galeen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa inta badan looga hadlayay arrimaha ammaanka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo ay mas-uuliyiinta ku macneeyeen in ururka Al-Shabaab ay inta badan weeraro geystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayna taasi sabab u noqotay in kulankani laga yeesho sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay islamarkaasina digniino loogu diray maqaaxiyaha meelaha laga cunteeyo xilliga soonka ee ay dadku sooma yihiin iyo sidoo kale kuwa masoomayaasha ee maqaaxiyahaasi ka cunteeyo. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Halkan waxaan ugu talagalnay inaan ku faahfaahino kulan saaka ay gashay wasaaradda amniga iyo saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka. Kulanka oo uu shir gudoominayo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, halkaa oo lagu falanqeynayay xaaladaha amniga ee deegaanada Jubbaland, maadaama ay nagu soo wajahan tahay bisha Ramadaan ee khayrka badan. Wasiirka iyo saraakiisha iyo dhammaan waxaa markaa hoos laga wada xariiqay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay laba laabaan ay adkeeyaan xaaladda amniga, maadaama bishii khayrka badneed lagu jiro. Kooxaha cadowga ee khawaarijtana mar walba ay isku dayayaan in bisha Ramadaan ee cibaadada iyo khayrka Ilaahay subxaana watacaala uu keenay in ayagana ay cagsigeeda u isticmaalaan oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay daadiyaan. Qodobka ugu muhiimsan qodobka ayuu ahaa, waxaana laga soo saaray in amar ay tahay xoogna la saaro xaaladda amniga hadduu Ilaahay idmo, ciidamadana foojignaan dheeri ay galaan insha Allah bidina karimtaa ayuu qodobka ahaa. Qodobka labaad ee ciidamada wasiirka iyo saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ay isla soo qaateen sidoo kale waxay ahayd, maadaama Ramadaan ay nagu soo wajahan tahay, maqaaxiyaha sida sharci darrada ah uga ganacsanayo waqtiyada Ramadaanka ah ee waqtigii Ilaahay u xaarimtimay isku dayay in ay ka lacageystaan ama lacag ay ka qaataan ay maqaaxiya duurka waqtiyada ay dadka masoomayaasha ay cunto u kariyaan, ay ayadana si loola diriri lahaa barnaamijka looga hortagi lahaa ayuu ku wajahnaa, waana isla afgartay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana looga digayaa qof kasta oo muslimiinta reer Jubbaland ah in laga foojignaado dhibaatada ayada ah, maadaama Ilaahay buu ka xaaraantimeeyey in adigana aadan ku dhicin waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Ciddii lagu soo helo ayada oo maqaaxi shidayso maalin dad masoomayaal ahna cunto u karinaysana waxaa la horgeyn doonaa insha Allah bidni karim sharciga. Sharciga ayaana wixii uu u gooyay ayayna heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baaba xaaraantimeeyey, annagana dee inaan awaamirta Ilaahay fulina mar walba waa lagu qasban yahay. Taa ayuu shirka daaranaa. Waxaa kaloo u daaranaa, waxaa la sheegay warbixinada ka mid ahayd xashiish fara badan in magaalada uu ku jiro, magaalada dadka lagu dhibaataynayo, bulshada lagu dhibaataynayo. Xashiishkaana ciddii lagu soo qabta hadduu Ilaahay insha Allah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa amar buuxo la siiyey ciddii ay ku soo qabtaan in ay sharciga hor keenaan, ayada oo qofka loo eegayo waxa uu keenay iyo xashiishka uu wata iyo dhibaatada shacabka uu kusoo siyaadiyey intuu la eegay. Hadduu Ilaahay sharciga wuxuu u gooyay ayuu heli doonaa.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ay jiri doonaan howlgallo ay dhowaan qaadi doonaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku qaadi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Dhammaan ciidamada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee dowlad goboleedka ay gacanta ku hayso ayuu amarkaa toos ugu dhaqan galaya hadduu Ilaahay idmo, maadaama shirka saak uu ahaa shir heer dowlad goboleed uu ahaa ee uusan ahayn heer degmo. Laga wada hadlay howlgallada iyo joogteyntooda waxaa saaka shirka ku wajahnaa ayay ahayd, maadaama waqti Ramadaan oo aad u khayr badan lagu jira, ayagana ay isku dayayaan waqtiga Ramadaanka ee Ilaahay uu noo qadaray ee Ilaahay uu fadaaisheeda iyo acmaasha khayrka badan Ilaahay uu ku sheegay, ayaga inay cagsigeeda isticmaalaan, dadka ay laayaan, in ayaga marka laga hortago oo fadhiyadooda looga tago hadduu Ilaahay howlgalladan la xoojiyo waa laga wada hadlay. Qodobka kale ee aad raacisay ee ah soo dhiibitaanka ay soo dhiibayaan isbuucii ugu dambeeyey ilaa 7 xubnood oo ka mid ah kooxaha khawaarijta ah, saraakiil weliba sarsar ay iska soo dhiibeen gobolka Gada, saasoo kale ayadana shirka ka mid ayay ahayd. Dee waxaana loogu sii baaqayaa mar walba in ay Ilaahay u toobad keenaan oo isu soo dhiibaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka, si ay isheeg dadkoodii iyo bulshadoodii dib ay nolol ugu abuurtaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idin warramayay. Wararkan lacaan intaan kulmi doonna, sidaas iyo nabadgelyo.